Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan idinka soo diraynaa hambalyo, hambalyo, annagoo ka mid ah beelaha galbeedka oo maxay ahayd beesha Muusafiina ah. Waxaan idiin soo diraynaa hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaa kaloo aan ku daraynaa duco aan leenahay xilkaa weyn ee aad qaadeen in Ilaahay idiin fudaydiyo oo kuwa ku guulaysa sida aad ugu guulaysateen hawshaa kale xilkaan aad ku guulaysataan ood meel wanaagsan Somaliland gaadhsiisaanna waan idinku ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan leenahay maxaafid iyo mucaaradba maanta madaxweyne aad u tahay, waxa weeye oo aan kugu daraynaa cadaaladda Ilaahay idinku sugo. Waxa wax lagu gaadhaa oo ummadda wax gaadhsiiso waxa weeyaan cadaaladda. Waxaan idin faraynaa cadaaladda in Alla idinku sugo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xusbiga Kulmiye, Muster Muuse Biixi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hambalyaan leenahay annagoo ah beesha Muusafiin, beelaha Muusafiin ee galbeedka dega meel kastuu joogaanna, hadday uqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday qurbajoog yihiin caawa halkan iyo hadday ganacsato yihiinba, waxay ku hambalyaynayaan guusha u soo hoyatay xusbigii Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa. Hambalyaan leenahay. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa taageerayaashii xusbiga Kulmiye meel kasta oy joogaan, gobol, degmo, tuulo, ee fikirkoogii iyo jawgoogii ku bixiyey xusbiga Kulmiyena aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloon halkan hambalyo uga diraynaa Komishanka Qaranka Somaliland ee natiijada saxdaa sheegay ee cadaaladii loo dhaariyey iyaguna ka soo baxayna waan hambalyaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, haddaanu nahay odayaasha iyo dhallinyarada iyo ganacsatada beesha Muusafiin ee galbeedku, ay awalba dee xusbiga Kulmiye ay iyagoo awalba ahaa, haddana caawa farxadda waxay la wadaagayaan guusha u soo hoyatay xusbigii Kulmiye. Allahana kii wanaagsan inaga yeelo. Ducada oo aaqilku mariyeyna waxaan leeyahay, kolley cadaaladdu xusbiya Kulmiye awalba cadaaladdu ku dhowaa, cadaaladdii au ku dhowaa iyo dalka wixii u hadhanaa unbay maanta taabo gelinayaana Allaha inii fududeeyo. Muuse iyo Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay xilkaa laynii dhiibay Allah inagu asturo. Sidaa uu aaqilka iga horreeye sheegay baan ku taageersanahay iyo ducada Allah inagu taageero, waddada xaqa ana eed awalba ku taagnaynayna Allah inu tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Xisbiga waxaan leenahay hambalyo. Kuwii ku soo dadaalay ee xisbigaa dhaliyey na hambalyo baan leenahay. Annagoo ah cuqaashii beesha Muusafiin, waan tiro yarahay, horseeduun baan u nahay. Berri ilaa sahan dambe hambalyadu way isdaba joogi doontaa, rag iyo dumarba. Haa, afkii Muusena waan ku hadlaynaa. Muuse intiisa kale, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay, ilaa berri ilaa sahan dambe waa hambalyo, waa hambalyo. Madaxweynaha waxaan leenahay xilka Ilaahay baa kuu dhiibay, bini'aadmi kuuma dhiibin. Wax waliba xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, bini'aadmiguna afcaashi iyo addinkuunbuu ka socdaa. Waxaad leedahay adugu macallin wanaagsan baad leedahay.
Madaxweynihii hore Siiraanyo cadaaladdiisii waad la taagnayd, inaad ka sii dheerayso weliba ayaa wanaagsan. Cadaaladuna dadkay anfacdaa. Adiyo madaxweyne ku-xigeenku howlo badanna way nii yaallaan. Caawa waa duci iyo hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay cadaaladda dadkay sintaa. Ninka madaxiina cadaalad hadduu waayo, wixii u yaallaa waa cadaab, waa cadaab aakhiriya ku adduunyaba. Cadaaladda Allah inagu sugo, Allah inii sikhro, xilkana Allah inii fudaydiyo. Aad baan iniigu ducaynaynaa, aadna waan inii salaamaynaa alfa alfa mara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha dhammaantoodba musharaxiinta ku soo baxday maanta. Allah ini garab galaan leenahay, ducaan hawada inii soo marinaynaa. Sidaa uqaasha horeba sheegtay un baan leeyahay aniguna inay cadaaladda Allah inagu simo. Waxa weeyaan kolley dee nin xil qaaday eed qaad baa laydhaa, howluhu wuu culus yahay. Allah inagu asturo. Annaguna hambalyaan inii soo diraynaa annagoo uqaasha beesha Musafiina dhammaan iniga iyo wixii kale ee xusbiga taageeradiisa wadayba Allaha ini garab galo, waana ku guulaysateen, guusha Allah ini adkeeyaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo beesha Muusafiin, odayaasheedii, dhallinyarteedii, indheergaradkeedii, halkan oo dhan waxaan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xil baad qaadeen, Allah idinku asturo idinka iyo wixii muxuu ahaa taageerayaashii xusbiga iyo nimanka komishankee ku kala saaray cadaaladda iyo wixii ummadda islaamkaaba. Waxaan leenahay waxa weeyaan maanta xil baa idin fuulay, haddii Allah idin dhib yarayo, idin fududeeyo, anaguna ducaan idiin soo diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan caawa waxaan hambaliyo uga diraynaa guusha u soo hoytay xisbiga Kulmiye uu u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeen uu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay guusha Ilaahay idin siiyey baanu idinku hambalyeynaynaa inaad u noqotaan waddanka kuwii hagayey. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa khaasatan inaad waddanka ictiraaf u soo jiidaan, waddanka inaad ictiraaf u soo jiidaan. Ilaahay fadligiisa guushaa uu Ilaahay idin siiyey, iniguna inaad waddanka u howlgashaan siduu ictiraaf idinku siin lahaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, annagu waxaan nahay beesha Muusafiin oo degta magaalada Boorama iyo nawaaxigeega. Waxaanu ahayn horaannu Kulmiye u ahayn, iminkana waxaanu Kulmiye ku taageeraynaa guusha xoogga weyn uu Ilaahay siiyey, inuu Ilaahay wixii hamigooga ahaa ee ay horumar waddanka la doonayeen inay ku guulaystaan. Waxqabad xisbigu wuxuu ahaa walba xisbi waxqabad, wax badan buu soo qabtay. Madaxweynihii kaa horreeyey wax badan buu waddanka u qabtay. Waddooyin aan ummadii dhisi karayn buu dhisay, waddada Ceerigaa buu dhisay. Cabdiraxmaan Saylici wuu la joogay, maantana wuu kula joogaa. Waxaad ballan qaaday in waddada Boorame iyo Saylac isku xidha aad dhisto, tiina waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa sugaynaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa au idin dhiibay, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa haddaanu annagu nahay siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo indheergaradka iyo wax ganacsatada beesha aan magaceega soo sheegay. Guul baan idiin rajaynaynaa, hambalyaan leenahay, aluf mabruuk baan leenahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa komishanka qaranka hawsha au qabtay ee au sida cadaaladda au qabtay wuu maanta ku dhawaaqay. Hawshii aanu inta badan maal iyo muruq iyo maskaxba aanu soo gelinay, hawsheedii au noogu dhawaaqay inaanu ku guulaysanay kursigii madaxweynaha iyo ku-xigeenka haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Waan idin salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan, waan salaamayaa gees ilaa gees.
Wax alla wixii Kulmiye ahaa waan salaamayaa. Guushaasi idinkaa keenay. Madaxweynaheenniina Ilaahay wuu inoo soo fadhiisiyey kursiga. Khayr Ilaahay inoogu soo fadhiisiiyo, barwaaqaan ka sugaynaa, badhaadhaan ka sugaynaa, horumar kii aynu aragnay ku ka ballaadhan baan ka sugaynaa. Ilaahayna xilkaa idigu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee degan ama deegaanka ku ah magaalada Boorama, ahna taageerayaashii aadka iyo aad u ballaadhnaa ee muruq, cudud iyo maal iyo codba aad ugu taageeray xisbiga Kulmiye. Waxaan caawa halkan uga hambaliyeynaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee ku guulaystay talada dalka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Alla waxaa ku guuleeyaan leenahay talada dalkana sidaa ay ugu guulaysteen codkii. Talinta dalka iyo hogaaminta dalkana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay si aad iyo aada ugu asturo. Waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku guuleeyo doorashadaas aad ku soo baxdeen iyo natiijadaa soo baxday ee aadka u ballaadhan ee sida aqlabiyadda ah aad ugu guulaysateen. Waxaanan ka mid nahay dadkii sida ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan weliba ugu soo dhoweeyey ama ugu dhiiraday in ay taageeraan oo ay soo baxaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo. Waxaan halkan u hambalyaynaynaa annagoo ah beesha Muusafiin ee deggan gobolka Awdal, cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo nabadoonnada intaba ah. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leehay. Intaa kadib waxaan u dhaafayaa, haddii aan nahay annagu beesha Muusafiin, maalintii u horrayn lambar 1 Kulmiye waxaa keenay Boorama Dacar. Ilaa maalintii ilaa maanta Cabdiraxmaan Saylici waan ka wada shaqaynaynay, waan isgaranaynaa. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka intaa uu noqday annaan isba aragba. Ilaa maalintii ilaa maanta dadka xisbiga u soo halgamayaan ahayn, horraysi iyo dambaysaba bayaad muuqan doona buu ninkii faalka dhigay. Waxaan leenahay guul baa inaga soo hoyatay xisbiga Kulmiye. Dalka iyo dadka kuwii anfaca Allaha inaga dhigo. Siibana waxaan aad u jecel lahay ballamiyo aad qaadeenna waa laydinka fadhiyaa. Waxaan aad u oggol lahay ictiraafka dibaddana inaad inoo doontaan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka tahnidaynaynaa guusha u soo watay xisbiga Kulmiye. Haddaan beelweynta Muusafiin aanu nahay, een ku xisbiga ku taageernay maal iyo muruqba, waxaan kala hadlay ma jirto haba yaraatee sida xisbigu u soo bixi lahaa. Dadkaa guushaa dheliyeyna ka mid baan nahay ee Somaliland. U anfaco, Ilaahay nagu asturo magaca aad qaadeen. Ilaahay kuwii waddanka cadaalad ku ini doortay, ku ini dooranba cadaalad ku wada ayaan Ilaahay niiga baryaynaa. Guul, guul, guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan hambalyo halkan uga gudbinaynaa guud ahaan shacabka Somaliland ee doorashada wanaagsan ee u dhacday, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo haddaan nahay beesha Muusafiin oo ahayd dadaal badan gelisay xusbiga. Waxaan ku faraxsannahay guusha aan ku gaadhnay codadkeennii, aad baan ugu faraxsannahay, waanan maxaan ku dhahdaa idinku hambalyeynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guusha ay ka gaadheen doorashadii ka qabsantay dalka iyo natiijada fiican ay ka keeneen oo 56% oo doorashaan ka dhicin Afrikada iyo wadamada intooda badan tiraintaa leegoo lagu kala badan yahay. Annagu waxaan ka mid nahay beelweynta Mustafiin ee ka qayb qaatay in guusha la gaadho. Caawa waxaa noo farxada tabicii iyo maalkii iyo muruqii iyo dadaalkii aan u galnay inay soo baxaan labadii musharaxee kala ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, oo caawa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan hambalyo u diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo komishanka qaranka shaqada fiican ay ka qabteen, tabaca ay geliyeen, adkaysiga iyo samirka ay u sameeyeen. Waxaan leenahay guulaysta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hawsha laydii doortay Ilaahay ha idinku asturo. Caawa waxaan isku nimid wax badan ma ahayn, hambalyo un bay ahayd in laydin hambaliyeeyo guusha aad ku gaadheen. Ilaahay hadii ka dhigo kuwii waddanka u horseeda ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo badan. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa guusha aad gaadheen Ilaahay dadka oo dhan anfacda ka dhigo. Annagoo ku hadlayna afka beelaha Mustafiin, waxaa noo faa'iida caawa ah xisbigii tabaca badan iyo muruqa gelinay oo caawa ah horena u ahaa xisbigii dalka madaxweynaha ka soo noqday muddo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mar labaadna uu caawa ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Taasaa annaga noo sharafa. Tabaca waxa u wanaagsan kaad qabato oo midho dhala. Caawa midho dhal weeye. Ilaahay had ku guuriyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle suuro geliyey inaan halkan isugu nimaadno marka hore. Marka xiga waxaan jecelnahay halkan inaan uga hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo cod aqlabiyada jamaahiirta iyo bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu codeeyeen inay dalka hogaamiyaan 5ta sanne ee soo socota. Ka mataqaanaa deegaan ahaan waxa weeye wuu ogaa musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba kaalinta muggale ay ka qaateen inay dalka hogaamiyaan. Maantana maadaama aanu waxa weeye shalay tooliye halgankii iyo dagaalkii aanu qayb ka ahayn, maantana waxaanu jecelnahay inaan kula dabaaldegno guusha ay maanta gaadheen. Marka waxa weeyaan maamaadiina waad sii odhanaysay, halgankaygii ninkii ka maqnaa dabaaldega guusheeda ha ka maqnaado, laakiin annagu waxa weeyaan hangalkiisiina waa garab joognay, dabaaldega guushana waxaan rajeynaya noqno cidda ugu horreysa ee hambalysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay oon Ilaahay uga baryaynaa xilkaa culus ee mataqaanaa maanta ay Somaliland u dooratay, 3da milyan iyo barhka reer Somalilandna ay ka sugayaan horumar iyo hanaqaad bulsho. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo wakhtigoodaas wakhti taariikhda qayb ka gala ay noqdaan, horumar ballaaran sameeya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaanteen Somaliland aynu doonayno inaanu shantaas sanno ku gaadhno. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Waxaan halkan ka taaniyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Horta weligay anigu microfon kuma hadlin, sawirna laygama qaadin, laakiin caawa waxaan dhiiggayga iyo magaranaysaa fikradaydaba aan u soo goostay inaan hambaliyada iyo farxadda Kulmiya gaadhay aan la qaybsado. Hadal badan barin maayo. Ilaahay ha inii xil tiro ummadda aad xilka u qaadeen. Macaarid iyo maxaafidba waxaad u tihiin madaxweyne. Annagu haddaanu beesha Muusafinahay, dhiigga iyagu wuxuu ku wareegaaba Kulmiyuu ku wareegaa. Intii ololuhu socdayna ma anseexan baqdiniimahayna, laakiin waxaa igu jiray, ma garanaysaa, ficil gaaraa nagu jiray. Reerkuna wuxuu leeyahay ficil aan dadka kale lahayn oo waxa la dhaha Muusafin waa laba nin, labada iyadii baa dagaalamayay oo lahaa carhana laga helo iyo waa la Calaa kulli xaal, Ilaahay waxaan iga baryayaa xilka aad qaadeen inuu inii fududeeyo, dalkana Ilaahay barwaaqo inooga dhigo, ictiraaf iyo raynrayn Ilaahay ina siiyo. Habeen dhaweed waxaan daawanayay baarlamaanka Ingiriiska oo lagu khasbayo gabadhii ra-iisul wasaare ahayd in loo sacbiyo, la taaniyadeeyo. Shaashadahan daawanaa. Maanta doorashadani way ka duwan tahay tii kale. Waa doorasho magac leh, waa doorasho qiimo weyn leh. Cidda ma garanaysaa laga helay cadaalad darro tirsanaysa, warda gari laba nin kama wada qosliso, guushana ninunbaa hela. Haneeya Kulmiyaa helay, wuuna heli doonaa, xataa mar saddexaad buu heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.